Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale, ehelka marxuumka iyo dadka dadweynaha ka soo qaybgala tacsida maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan si guud tacsi qaran halkan uga diraynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii, qaraabadii, xaaskiisa iyo carruurtiisa, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ku meel gaarka ah, marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed, taariikhdu markay ahayd 23-kii Maarso 2012, oo uu ku geeriyooday isbitaalka Sheekh Zaayid ee magaalada Abu Dhabi. Geeridu waa xaq, nolol walbana wuxuu marayaa dhimasho. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan ka siiyo. Marxuumku wuxuu xanuun awgiis ugu jiray isbitaal oo aan nasiib u yeeshay inaan 7-dii Maarso ku soo booqday madaxweyne hore isbitaalka uu ku jiray ee Abu Dhabi. Marxuum Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa wadani ku sifooba daljacayl, waqtigiisi inta badanna u huray ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalku u heli lahaa dowlad waarta. Marxuumku wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeyey ee dowladda federaalku meel gaarka ee la aasaasay Oktoobar 2004-tii. Ka hor madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, saad ogsiintiinba, wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, aasaasihii dowladda Puntland, horseedna ka ahaa guud ahaan nabadda ka jirta Puntland oo si gaar ah loogu xasuusan doono. Marxuumku taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno. Nasiib wanaag waxaa inuu marxuumku qoray buug ka sheekeynaya taariikhdiisa. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo nasiib u yeeshay inuu noqday madaxweyne Soomaaliyeed ee qoray isagoo nool taariikhda taarikh nololeedkiisa, taasoo uu kaga sheekeeyey taariikhdiisa iyo tan ummadda Soomaaliyeedba. Marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa loo galbin doonaa meydkiisa, sida uu sheegay wasiirku, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland, halkaasoo loogu aasi doono isla maanta 25-ka Maarso 2012, insha Allahu, marka maamuuska qaran uu dhammaado. Waxaan mahad u celinayaa guddigii tacsida qaran oo u suurtageliyay in ummadda in maanta aan isugu nimaadno munaasabadan lagu maamuusayo tacsida qaran ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha munaasabadan iyo dhammaan cid allaaliyo ciddii gacan ka weyn ka geysatay munaasabadda. Waxaan iyagana aan la iloobi karin kaalinta warbaahinta oo suurtagelisay inaan gaarsiino dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaan aan nala joogin. Waxaan mar labaad Ilaahay uga baryaynaa inuu marxuum Cabdullaahi Yuusuf naxariista Eebbe ka waraabiyo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda federaalku meel gaarka ah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xildhibaanada, safiirada, dhaqanka uu nagala joogo kusimaha imaamka iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, ehelada walaalkeen marxuum Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii hore, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lahu maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay naxariis tii janna ha ka waraabiyo, sabar iyo iimaanna ha naga siiyo, ahalkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna ugu tacsiyeynaynaa geeridaas naxdinta lahayd. Intaas markii aan ka gudbo, waa wax na wada sugaya geeridu, waana xaq. Qof walba oo adduunkan ku noolna waa dhimo doonaa, wuxuuna la kulmi doonaa Allihiisa. Sida uu nagu baraarujiyey wasiirka cadaaladda, maanta waxa ugu habboon oo aan samayn karno inaan u duceyno walaalkeen waay, oon Ilaahay u weydiino dembi dhaaf. Sidaas oo kale inaan iska cafino qofkii wax tabanaya. Bani aadamka tabasho lagama waayo. In aan iska cafino, Ilaahayna naxariis u weydiino, annagana Ilaahay aan ka barino inuusan gadaashiisa na fidnaynin. Intaas haddii aan dhaafo, calaaqaadka runtii marxuumka aniga aan la lahay xilligii dambe calaaqaad aada u fiican oo ahay.
Intii uu isbitaalka ku jirayna telefonkan ku wada soconaynay. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo laba dowladood oo si gaara gacan nooga siisay ka warhaynta marxuumka. Waa dowladda Yemen oo aan uga mahad celinayno sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen walaalkeen marxuumka, iyo dowladda Imaaraadka oo xilligii dambe oo arrintiisu ay cuslaatay aan ka codsannay inay madaxweynaha marti qaadaan isaga iyo ahalkiisa kana warqabaan, oo runtii si gaara uga warqabay. Ayagana anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo. Sidaa laydin sheegay, tartiibaadku waxay u dhici doonaan sida kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna guddoomiye ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, sidaas ayay noogu dhici doonaan. Maanta waa tacsi qaran. Waxaan u ducaynaynaa walaalkeen, waana meel aan u wada soconno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisana dhaafo, qabrigiisana waasiciyo. Ciddii dayn qaran lahayd runtii aad uga dardaarma laftigiisa, khayr Allaha siiyo. Wixii malafaadhay waa haynaa. Waxaan rajaynaynaa qof aan wax lahayn inuusan wax soo doonanin, waana waajib dowladda saaran. Waxaana ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan qayb ka qaadanno. Deynta shakhsigaana wixii nagala maari waayadana insha Allahu diyaaraan nahay. Aquulu qawlii hada wastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markana kusoo dhawaada qaar ka mid a ehelada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo ka waramaya taariikhdiisa iyo sidoo kale tacsi ay u dirayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Madaxda qaranka Soomaaliyeed u soo dhoweeyeen marxuumka iyo faamiligiisa iyo safiirada la socday. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaannu magaalo madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho ay ka dhacdo maantay baroordiiqdan aan ugu talagalnay in ummadda Soomaaliyeed ay la qaybsato faamilka, kuna xusuusanno madaxweynihii asaasay dowladda meelgaarka Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Dadka Muqdisho, telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinada kale, miidiyada, dhammaan waxaan ugu mahadinaynaa sida madaxweynuhuba sheegay qaybta xoogga leh ay ka qaateen.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkaan kasoo gudbinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii gaarka ahayd oo annagaba nagala dhintay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo. Laakiin waxaan aad uga tacsiyeynayaa hooyaday Xaawo Cabdisamatar, walaalahay Mari Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi, Axmed Cabdulaahi, Khadiijo Cabdulaahi iyo caruurahooda. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa sidoo kale ehelka oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhan. Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu ka dhashay Soomaaliya oo dhan, cidna gaar ugama dhimanin. Wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed, wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin lagu yaqaano waxyaalo badan oo wanaagsan, laguna xasuusto maanta ay qarannimada iyo sharafta aynu carafteeda sugayno oonu insha Allah kuna dhex jirro Xamar bilicda ka muuqata inuu bilowgeedii ahaa. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Cabdulaahi Puntland shaqadii uu ka qabtay iyo wixii uu ka sameeyey iyo nidaamkii iyo kala dambeynta iyo nabadgelyada siduu uga shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa inaanu helno kuwo badan oo sidaa wadaniyiin u ah. Waxaan rajaynayaa inaanu helno kuwo badan oo sidaa daacad u ah. Waxaan rajaynayaa inaanu helno kuwo badan oo sidaa u jecel calankooda, qarannimadooda iyo sharaftooda. Isagana insha Allah taariikh wanaagsan buu nooga tegey. Janna firdowsana Allah ha ka waraabiyo, kitaabkiisa Ilaahay gacanta ha u saaro, Ilaahay jidka si wanaagsan ha kuu raaciyo. Waxaan rajaynaynaa in annaguna Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaan leenahay dhammaanteen Allaha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, keenana Allaha dhaafo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa dawlad waarta tii uu bilaabay u noqota saldhig
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto geeridii naxdinta leed ee ku timid madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo maantana si habsami leh oo wanaagsan oo islaamnimo leh oo soomaalinimo leh oo qarannimo leh ummadda Soomaaliyeed oo midaysan meel walba ay joogtay uga soo qayb gashay aaskiisa. Madaxweyneyaal hore, madax kale, dhammaan ay isugu yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannatul firdowsa, qaraabadii iyo eheladii iyo ummaddii muslimiinta ahayd oo dhan uu ka tegayna samir iyo imaan Allah ku siiyo. Intaas ayaan maaragtay ummadda Soomaaliya uga tacsiyan lahaa. Guusha iyo midnimada iyo isu imaanshaha ay maanta ay bilaabeenna ummadda Soomaaliya inay ku sii socdaan, ku midoobaan, isku walaalsadaan, isku cafiyaan ayaan mataqaanaa kuu boorin lahaa. Walaalka muslimka ee islaamka ee dhintay na Allah maaragtay in la cafiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana samir imaan Allah naga wada siiyo. Aamiin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ee ku saabsanaa aaskii loo sameynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah naxariiste, oo ku geeriyooday dhowaan magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta.